Xaflad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer iyo isuduwaha dhowaan xilkani loo soo magacaabay ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha, naadiyada kala duwan ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdi. Waxaanuu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen howlaha ciyaaraha gobolka Togdheer, oo uu ku tilmaamay in xilligii uu qabsaday ay ahaayeen kuwo liita, balse uu dib u dhis ballaadhan ku sameeyey. Waxaanuu ballan qaaday geesta kale isuduwuhu inuu la shaqayn doono mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Iyo baanu ku wareejinaynaa qalabkan halkan yaalla iyo wasaaraddii mas-uuliyaddeedii iyo wixiiba waanu ku wareejinaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana ku garab taagannahay.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Yuusuf Fagadha, ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inay sii wadi doonaan nidaamkii iyo hanaankii horumarineed ee ciyaaraha gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka fogaan doonaan qabyaaladda iyo wax kasta oo kala fogeyn kara midnimada iyo isku xidhka dhalinyarada gobolka Togdheer.
Labada ugu weyn ee aan qaadayaana waxa ay tahay, dee anigu ma ihi wasaaradda nin meel kaga yihin, waxaan ahaa raggii awalba ciyaaraha iyo isboortiga la shaqaynayey. Waxa aan leeyahay oo anigu mudnaanta koowaad siin doonaa, ka shaqayn doonaa shaqaalaha wasaaradda sidii aan u mudayn lahaa iyaga wada jir aanu ugu wada shaqayn lahayn, isku mid u ahaan lahayn, isku gacan qura u ahaan lahayn. Taas ayaa waxa aan siin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, mudnaanta koowaad, oo wasaaraddu ahaato mid keliya oo aan la maqli doonin laba wasaarado ama dad kala jaajaada, aan isku hayn doono dhammaan dhallinyaradii wasaaradda.
Madaxii qabanqaabada ciyaaraha gobolada Somaliland, Mubaarak Yuusuf Cilmi, ayaa isaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey isuduwihii hore, kuna hambeliyey hawshii ballaadhneed ee uu ka geystay dhankii ciyaaraha gobolada Somaliland, isuduwaha cusubna ku dhiirigeliyey in hawsha halkaasi uu ka sii wado. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay madaxa xidhiidhka dhalinyarada, Cabdiraxmaan Xaaji Muuse Cabdicag, oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, qaar ka tirsan madaxda ururada wadaniga ah ee Sayfo iyo SOS oo wada shaqayn buuxda ay ka dhexaysa wasaaradda ciyaaraha, iyo xubno kale oo ka tirsan ururka hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer Hambara. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen isbeddelka maamule ku yimi gobolka Togdheer iyo wasaaradda ciyaarahaba, iyagoo mas-uuliyiinta cusubna Ilaahay uga baryey inuu xilalkooda u fudaydiyo. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, oo isaguna kulankani ka hadlay ayaa tilmaamay in maamul ahaan ay muhiimad gaara siin doonaan dhalinyarada, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii ay uga saari lahaayeen qabyaaladda iyo wax kasta oo isku dhac keeni karaa.
Isaga ku garab istaagi doona himiladiisa iyo hadalkiisa uu ka yeedhiyey, kula shaqayn doona inaanu duminno gidaarkaa qabyaaladeed ee magaaladeenna curyaamiyey.
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciyaaruhu ay yihiin kuwo ay dhallinyaradu kaga badbaadayaan khataro badan, maamul ahaana ay si buuxda uga shaqayn doonaan midnimada dhallinyarada iyo horumarintooda.
Gobolka Togdheer oo aan maanta guddoomiye u ahay, bulshada u badanina ay tahay dhallinyaro, waxaan ahamiyadda koowaad siinayaa sidii dhallinyarada loo kobcin lahaa, waxbarashadooda loo daryeeli lahaa, mustaqbalkooda iyo ciyaarahoodana loo kobcin lahaa. Waan garanayaa, waxaan joogay markii ciyaarihii gobolladu socdeen, Ingiriiskaan joogay, waanu daawan jiray. Gobolkii Togdheer markuu hadhay nagamay degin bulshadayadii. Runtii annagu sababta maanu fahamsanayn, laakiin waxaanu lahayn, war what's wrong Togdheeroo? Markii ciyaartooyga wakhtiyadii Soomaaliya ugu dambeysay, dee Kismaayo iyo Togdheerunba xamaasadda ugu xooga badan le ahaan jirtay, koobabkana inta badan ee soo qaadaa kuwaasay ahaayeen. Burcaa ugu horraanbaxdo, gobollo yaryaroo aan weli jirin oo aasaasmin baa markiiba tadqadda ka saaray. Way liqi kari weyne runtii, sababun bay leedahay. Waxaan rajaynayaa sababtaasi inay mid aynu ka gudubno ay noqoto oo aynu dib u dhisno. Waanu ku garab gelaynaa isuduwaha cusub ee ciyaaraha, waanu ku garab gelaynaa haddaanu nahay hoggaankii gobolka. Wax allaala waxay nooga baahdo ayaanu mid lala doono, meeshay doontaba ha ahaato.
Ama dibad ha ahaato ama guda ha ahaato, wax allaale wixii ay ku soo kacayaan dhalinta sportsku, qaybta sportska Togdheer, garab baanu kugu siinaynaa, taa ku tala.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka Somaliland, Master Cateya, ayaa maanta si rasmiya xilalkaasi ugu kala wareejiyey labada isuduwe, iyadoo qalab dhanka ciyaaraha oo ka yimid dhanka jaaliyadaha dibaddana uu si rasmiya maanta isuduwihii hore wasaaradda ciyaaruhu ugu wareejiyey isuduwaha cusub. Waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli uu gobolka Togdheer ka dhashay maamul cusub iyagu ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan midnimada iyo isku xidhka dhalinyarada gobolka.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.